Dalladda Soma oo ah dallad ay ku midaysan yihiin qaar ka mid ah warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgala dalka, oo saddexdii maalin aynu soo dhaafnay hoggaankooda ugu sarreeyay Muqdisho uga socday shir, ayaa maantay doortay hoggaan cusub. Doorashadan oo dhowr wareeg gashay ayaa lagu kala doortay guddoomiyaha dalladda, guddoomiye ku-xigeenka dalladda iyo xogayaha guud ee dalladaasi. Hilaal Sheekh Shucayb ayaa loo doortay guddoomiyaha dalladda warbaahinta Soomaaliyeed ee Soma. Hilaal Sheekh Shucayb hadda waa agaasimaha idaacadda maxalliga ee Warsan oo ku taala magaalada Baydhabo, oo hadda xarun kumeel gaar oo ku shaqeeya u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddoomiye ku-xigeenka dalladda waxaa loo doortay Axmed Cumar Saalixi oo ka mid ah khabiirada saxaafadeed ee in badan ku jira saxaafadda Soomaaliya, waxaana uu agaasimo ka yahay Raadiyo Markabley. Xogayaha guud ee dalladda ayaa loo doortay Makraan oo hore u ahaa guddoomiyihii dalladda Soma. Gabagabada munaasabadda waxaa hadal ka qaatay mas-uuliyiintii hore ee dalladda Soma. Axmed Ciise Gutaale oo ah agaasimaha idaacadda maxalliga ee Mustaqbal ayaa kulanka ka sheegay waxyaabaha u qabsoomay intii ay shaqaynaysay dalladda Soma.
Maantana waxay ahayd maalinkii saddexaad oo ay ku saabsaneed doorashada guddiga cusub ee Sooma hogaamin doona 3da sane ee soo socota. Haddii shaqo la qabto, khaladna waa imanaa, saxna waa imanaya. Haddaad rabto inaadan wax sixin amaadan wax qaldin, meel iska fadhiiso, waxna qaldi maysid, waxna sixi maysid. Laakiin haddaad hawl gasho, khaladna waa kugu soo baxaya, waxna waa saxaysaa. Kooxdii hore oo hogaaminaysay shaqo fiicanna way soo qabteen, gaabisna waa jiray, waana sida dabiiciga ah oo bini aadamku iyo shaqadiisu ay ku socoto. Hadda wax ayaga u gaar ah maanay ahayn. Sidaa arkayseen, waxaa tartamay oo ku tartamay guddoomiyaha afar qofood, afar xubnood oo Sooma ka tirsan, oo ka tirsan dadka xubnaha bixiya fee-ga ama membership fee-ga. Soomaaliga maxaa lagu yidhahdaa? Qaaraanka bilaha ah ee Sooma. Afartoodii ayaa loo kala codeeyey isla xubnaheenna. Waxaa soo baxay guddoomiye Sooma guddoomin doona, haddii Ilaahay idmo, 3da sane ee soo socota, Hilaal Sheekh Shucayb oo South West ka yimid ama Koonfur Galbeed. Waxaa la tartamay nin la yidhaha Caanogeel Sharmaake iyo nin kale oo isna ka yimid Puntland oo la yidhaha Maxamuud. Waxay ahayd innaga inay naga bilaabato in laysdoorto. Markaas guddoomiye ku-xigeenkana waxaa ku soo baxay oo ku tartamana laba nin iyagana ka yimaadeen meesha la yidhaahdo Jubbaland iyo Galmudug. Waxaan aad ugu faraxsanahay in qof kastaa arkaya sida loo codaynayay iyo sida wax u socdeen iyo sida dhammaanteen aan u sinayn, ama Xamar joog ama gobolka imaa, oo min hal cod in qof kastaa hal cod lahaa. Waana sida Sooma ku soo bilaabatay, ku socotay. Aniga intaan joogo doorasho nuucaan ah tii koowaad waaye. Dad iska qabow oo tartiiboo shaqaysta oo la yidhaha meeshayaa noo qabanaya hebel ayay ahayd, laakiin in cod lagu rido bilowga marka laga soo tago wixii ka dambeeyey saasay ku socotay. Tan waxay muujinayaan marka inaan sii horumarayno.
Maxamed Cabdiwahaab, xogayihii hore ee dalladda, ayaa isna dhankiisa ka sheekeeyey horumarada ay ku tallaabsatay Sooma, waxaana uu ballan qaaday inuu la sii shaqayn doono Sooma.
Meeshii aa ururkan kasoo dhaqaajiseen maanta meel ka fiican uu taagan yahay, guulayna idin tahay. Annagana waxaan jecelnahay inaan sidaas lasii shaqeyno. Idinkana waxaan rajeynayaa inaad sidaas usii shaqaysaan. Xubnaha cusub ee Sooma loo doortane aada la shaqay doontaan. Waxa Sooma gacanta ugu weyn ku haaya ee shaqada ugu badan la qabtane waa IMS Foya. Sidoo kale waxaan umahad celinaa hay-adaha kale ee caalamiga ah oo wax badan nala qabto, oo UNDP iyo UNESCO iyo hay-adaha kale oo faraha badan ayagana nala shaqeeya, gaar ahaan 3dii sano ugu dambeysay aniga aan xogayaha hay aadka noola shaqeynayay. Ayagana aadaa ugu mahad celinaa. Shaqooyin badan oo Sooma, xubnaha Sooma inay guushaan gaaraan oo ay meeshaan soo gaaraan ka mid ahay qabteen. Wax badan oo aan la qaba lahayn haddaysan ayaga nala shaqeyn lahayn ayagana la qabtay, waa u mahad celinaa. Waxaan rabaa inaan sidoo kale xubnaha Sooma uga mahad celiyo shalay barnaamijkii wadaagaayo halkan looga dooday oo sida quruxda badan looga dooday, loona hormariyey, oo horumarintiisa iyo in la kordhiyo idaacadaha soo saaraya laga shaqeeyey shalay. Sidoo kalena aan rajeynayay idaacadaha cusub ee lagu soo daray inay ka shaqeyn doonaan sidii barnaamijkaas uu horumari lahay. Runtii barnaamijka wadaagga waa barnaamij aada iyo aada u ballaaran.
Oo ka shaqeeya isku xirka bulshada Soomaaliyeed ee qaybaha kala duwan ee Soomaaliya ku nool. Marka waxaan rajeynaa sida quruxda badan ee shalay weliba si tartanle loogu guuleystay 12-ka xubnood ee cusub ee barnaamijkaas daadiin doonta 3da sane ee soo socota, waxaan rajeynaa ayagana inay kaalin weyn ka qaadan doonaan isku xirka Sooma iyo bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, wacyigelinteeda iyo isku xirkeeda. Marka kaasna waxaan rabaa inaan xubnaha Sooma uga mahad celiyo.
Mahad Mutawakil, 5 TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.